Raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali News 724 oo halka idinkaga akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali Ashaay. Qodobada aad warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo dib u dhigtay dacwadda weriye Gurbiye, Galmudug oo shir ka yeelatay sugidda amniga shirka maamul goboleedyada, Puntland oo dastuurjubin ku eedaysay gudoomiyaha golaha shacabka, hoggaanka madasha xisbiyada qaran oo qaabilay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Baaraadkii dibaddana waxaa ka mid ah TikTok oo ka baxaysa Hong Kong. Qodobadaas iyo qodobo kale aan idiin qarinaya ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaargaroowa daawadayaal warkii oo dhan. Hoggaanka madasha xisbiyada qaran iyo hoggaanka dhaqanka beelaha Muqdisho ayaa kulan ku yeeshay xarunta madasha ee Muqdisho. Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, madaxweynihii hore Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Ilays Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa kulan gaar ah kula yeeshay xarunta madasha qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, gaar ahaan Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle. Kulanka ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Waxaa sidoo kale looga hadlay shir dhowaan Muqdisho uga furmi doona mid ka mid ah beelaha degan Muqdisho. Shirka ayaa kusoo gebangaboobay jebi farxad iyo in laga wada shaqeeyo nabadda iyo danaha guud ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug State Mudane Cali Daahir Ciid ayaa shir guddoomiyey shirka amniga Galmudug oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shirkan ay kasoo qayb galeen wasiirka maaliyadda, la taliyaha madaxweynaha Galmudug ee dhanka amniga iyo saraakiisha hay-adaha nabad sugidda Galmudug, saraakiisha booliiska ayaa waxaa diiradda lagu saaray sare u qaadidda amniga guud ee Galmudug iyo gaar ahaan caasimadda Galmudug oo martigelinaysa shirweynaha Dhuusamareeb 1. Gunaanadka shirka, Madaxweyne Cali Ciid ayaa faray laamaha ammaanka Galmudug in ay si weyn u adkeeyaan amniga caasimadda iyo deegaanada ku xeeran. Galmudug ayaa 9-ka bisha Juun martigelinaysa shir dhex mari doona dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, waxaana shirkaasi la saadaalinayaa in uu gogolxaar u noqdo qabsoomidda shirka amniga qaran. Maamulka Puntland ayaa ka digay in ay sii socoto dastuurjabin ay sheegeen in ay ku kaceen guddoonka golaha shacabka Soomaaliya, kadib markii uu dhowaan sheegay in sharciga qaarkood aysan quseyn aqalka sare. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inuu hareer maray dastuurkii lagu heshiiyey, maadaama uu dafiray shaqada aqalka sare. Waxa uu sheegay Madaxweyne Deni in ay waajib tahay in labada aqal ay wada shaqeeyaan, islamarkaana ay iska kaabayaan ayna iskor joogteeyaan. Guddoomiye Mursal ayaa dhowaan sheegay in golaha shacabka ay sharciyan leeyihiin hogaaminta doorashooyinka dalka, islamarkaana ay waajib tahay inuu afartii biloodba mar hor yimaado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, balse uusan jirin sharci ku khasbaya inay hortagaan aqalka sare. Doorashooyinka iyo guddiga diiwaangelinta sharciga asxaabta siyaasadeed golaha shacabka ayaa iska leh. Waxaan rabaa in aad ku baraarugtaan, maadaama dastuurka uu ku jiro dib u eegis in badanna khilaaf ka dhexeeyey golaha shacabka iyo aqalka sare. Annaga ayaa waxaan go'aansanay si loo helo wadajir in aan aqalka sare dhahno wuxuusan dastuurka siinin nagala shaqeeya, laakiin qodobka 47aad markaad akhrisaan aqalkan ayaa iskale shaqadaas, ayuu yidhi guddoomiye Maxamed Mursal. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dib u dhigtay dacwadda loo haysto weriye Cabdicasiis Gurbiye kadib maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir. Qareenka u doodayay weriyaha Daahir Carab ayaa sheegay inay sameeyeen is-horitaag sharci ku saabsan dacwadda loo haysto weriye Gurbiye, kadib markii caddeeyeen inaan loo adeegsan karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay sugayaan go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir ee ka soo saari doonto inay halkaasi kusoo dhammaatay dacwadda weriyaha iyo inay sii wadi karaan. 14-kii bishii Abril, Cabdicasiis waxaa loogu yeeray saldhigga degmada Hodan, waana la xidhay 4 maalmood kadib markii uu dhaleeceeyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, qaabkay ula tacaashay cudurka coronavirus. Warbixin uu kusoo daawacay bartiisa Facebooka.
Ayaa maalmo kadib damiin lagu sii daayey, laakiin waxay uga digeen inuu sii wado faallo kasta oo xasaasi ah oo ay ka mid tahay COVID-19. Laakiin isbuucii lasoo dhaafay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeertay Cabdicasiis, iyadoo lagu soo oogay dacwado ah aflagaado maamul, hay-ad siyaasadeed, maamul ama garsoor iyo daabacaad warar been ah. Iminkana akhbaaraadka dibadda. TikTok ayaa ka bixi doona suuqa Hong Kong maalmo gudahood, sida uu xaqiijiyey afhayeen u hadlay TikTok. Waxaa sidoo kale jira in shirkado kale ee teknolojiyadda ah ay ka mid yihiin Facebook, Google iyo Twitter ay joojinayaan habsami socodka codsiyada dowladda ee xogta isticmaala ee gobolka. Barnaamijka muuqaalka fiidiyowga ah ee qaabkiisu gaaban yahay oo ay leedahay shirkadda laga leeyahay dalka Shiinaha ee loo yaqaano ByteDance ayaa go'aan ku gaadhay inuu isaga baxo gobolka Hong Kong ee Shiinaha ka go'ay. "Waxaan go'aansanay in aan isaga baxno Hong Kong sababo la xiriira sharciga amniga qaran ee Shiinaha oo saameyn nagu yeeshay." Toddobaadkii hore baarlamanka Shiinaha wuxuu meel mariyey sharciyo cusub oo amniga qaran ah oo xayiraad badan ku soo rogaya Hong Kong. Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkaa idin kala socodsiinaya anigoo Ismaaciil Cali Ajaaya. Si wararkayaga iyo barnaamijyada soo gelino page-kan ay soo gaaraan, subscribe, gambaleelkala taabo, siina share garee si asxaabtaada kale u gaarto.